عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal xalay baabkii ma aan kuba jirnay axaadiidii, xadiidkii 3561 sanadkiisa wuxuu xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarbin xadahanaa Xamaad. Waxaana filayaa si waxaan ku yar joogsaday oo Xamaad ibnu Salama iyo hadal aan idhi, dee waxaanay ahayd waa arrin iska qariibay ahayd inaan ku joogsado oo dee halkaa shakiba uu yimaado. Xamaad ibnu Zayduna Xamaad ibnu Salama ma noqonayo cinda Muslim, sax, markuu Thaabit ka warinayo waa adigu markii, waayo Xamaad ibnu Salama kitaabkeennan tacliiq mooyaane xadiid keliyay sheegaan, weliba barhkood ay sheegaane ma lahay. Xamaadka jira waa Xamaad ibnu Zayd uno. Adigu waxaan leeyahay maxal joogsi may ahayn in ku joogsadaba may ahayn, laakiin dee waa wax dhacaye arrinku waana dhaafo waan filayaa marka aanan wax jasmin. Waa Xamaad ibnu Zaydun, Xamaad ibnu Salama tacliiq buu kitaabkeennan ku leeyahay ee kuma laha wax kale, xadiid keliya sheegaan kan ahayn. Baabun kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama tanaamu caynuhu walaa yanaamu qalbuh. Kaana nabiyu, nebigu waxaa sala allahu calayhi wasalam, tanaamu mid ay seexato caynuhu ishiisu, oo dee markaa uu seexdo sida dadkuba ay markay seexdaan indhahoodu way indhihiisu way seexanayeen. Walaa yanaamu qalbuhu, laakiin waa arrin uu kaga dunaa dadka ambiyada kalena siay noo soo socoto taa waa la mid oo qalbigiisu ma seexanayno, markan uu soo jeedo qalbigiisu siduu ahaa uunbuu ahaa. Saa daraaddeed baaba iyaga wixii ugu yimaadaa manaam ugu yimaadaa waxyi uun ay ahaayeen. Oo bal matalan taas haddaba indhihiis waa khasaa'istii weeye rasuulka Ilaahay inuu seexanayay, laakiin indhihiisunbaa seexanaya, qalbigiisu wuxuu ahaa mid aan seexan, taas buu ahaa, taas buu baabkeedii yahay. Rawaahu waxaa wariyey arrinkan ah tanaamu caynu walaa yanaamu qalbuh Saciid bnu Miinaa can Jaabirin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa tacliiq, laftigiina inoomuu soo dhigan, laakiin isagoo dheer ayuu kitaabulictisaam oo mawsuulu ku iman doonaa. Ana macnaha dee maqsuudkan baa ku sugan imaka uu halkan inoo dhigtay, axaadiid kalena waa tan oo xadaثna Cabdullaahi bnu Maslamata can Maliki can Saciidin almaqburiyi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan annahu sa'ala Caaishata radia allahu canha. Bal Abu Salamata bni Cabdiraxmaan baa Caaisho weydiiyey, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, oo wuxuu ku yidhi: kayfa seebay kaanat ahayd salaatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam fii Ramadaana, bisha Ramadaan salaadaa uu tukanayay, waa salaaddii uu habeenkii tukanayay markay Ramadaan tahay, seebuu u tukanayay, seebay ahayd oo kayfiyadii buu weydiiyey. Qaalat Caaisha waxay tidhi: maa kaana, ma ahayn rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh yasiidu mid kordhiyo oo ka siyaadiyo fii Ramadaana, Ramadaan, walaa kayrih, Ramadaan hadday tahay iyo keyrkii salaada uu habeenkii tukanayo, calaa 11 ragcatan, 11 ragcadood kamuu badin jirin, intaasuu tukan jiray. Kolleyna waa sidii u badnayd rasuulka Ilaahay saynu soo marnay 11-ka, dee 13 xataa iyada nafteedaa warisay isagoo sideed ragcadood oo labalaba a tukaday. Waa xadiidka saxiixa inuu haddana shan uu israaciyey uu tukado, 13 bay noqonayeen. Ibnu Cabaas baa 13-ka isna wariyey, Zayd ibnu Khaalid, waana axaadiid aynu soo marmarnay ayaa wariyee, laakiin aqlabkii muxuu aha 11-ka ragcadood buu tukanayay. Haddaba in dee tiradii un maha 11-ee kayfiyadiibuu weydiinayey iyo sidii u tukanaya. Waxay tidhi iyadoo markaas sidii u tukanayana u sheegaysa: Yusallii waa tukanaya arbaca rakacaatin, afar ragcadood ayuu rasuulka Ilaahay tukanayay. Daahirku waa si wuxuu afar israacinayay, dee waa daahir baan leenahay. Laba iyo laba hadduu israaciyo isagoo kala gooyeyna, dee iyaduna way ixtimaaliya. Horta afar buu tukanayey. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh hore waataynuu soo marnay salaatuleyli mathnaa mathnaa, inuu yihi salaada habeennimo waa laba laba ragcadood, laba laba ragcadood oo sida u mudan ee dee horeynaysa waa inuu ruuxu laba laba ragcadood tukado. Hadduu laakiin laba wax ka badan israaciyo, sida afar oo kale, shan oo kale, toddoba oo kale, sagaal oo kale, iyadana ruuxu waa leeyahay oo dee rasuulka Ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh intuba way nooga sugantay. Sida xadiidka Caisa, isagoo shan ragcadood israaciyoon atixiyaad keliya un wada leh, isagoo toddoba ragcadood tukaday oo laba atixiyaad lahaa, ragcadda lixaad iyo toddobaadun uu fadhiistay, isagoo sagaal ragcadood intuu israaciyo, Saxiixa Muslim bay ku sugan yihiin. Markaa ragcaddii sideedaad iyo tii sagaalaad un atixiyaad u fadhiisto, atixiyaadka hore muu salaamo naqsanayna uu kacay, waa labadii u dambeeyey uun. Dee intuba bal markaa rasuulka Ilaahi waxay nooga suganayeen, laakiin muxuu yihi? Salaatuleyl matna matna waa sidaa fiican ee mudan oo ah laba laba, laakiin tan hadduu ruuxu ku talagaluu niyeeyo way u noqonaysaa. Falaa tasal, haddaba adigu ha weydiinin cidba, can xusnihinna, wanaagay lahaayeen, iyo waduulihinna, dherarkoodu. Macnaa waxa weeye ragcaadka uu rasuulka Ilaahay tukanayey, waxa weeye xagga marka la eega dheerar ahaan iyo fiicnida ay iyo say ahaayeen, in la isweydiiyaba way ka kaaftoomeenoo bal cidna kuuma dee tilmaami karto aadna uu dheeraynayay. Waxaa dhici karta inuu sujuud keliya kuwa ka mida sujuudsanaanayo inta 50 aayadood lagaba aqriyo, sidii axaadiida inooguba timi. Markaa dherarkooda iyo wanaagga ay lahaayeen cidba ha weydiin, waayo wax lagu tilmaami karaya maaho taasi waa. Falaa tasal can xusnihina wa duulihina. Uma arbacan, haddana afar ragcadood buu tukanayey, afar kale. Falaa iyaguna falaa tasal can xusnihinna wa duulihinna. Uma yusallii alaaan, haddana saddex buu tukanayo, 11-ka ragcadood sidaasuu u tukan jiray. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, tanaamu atanaamu qabla an tuutira? Dee saddexdan baa witri ah. Waxaana daahira markuu rasuulka Ilaahi sideeddaa ragcadood ee dhaadheer uu tukado inuu nasanayey, bal jiibsanayay oo uu kala goynayey. Tan bay deeta su-aasheedan yahayd: ma waxaad seexanaysaa qabla an tuutira, intaanad ragcaddii witr ama witrigii aana tukanuun miyaad seexanaysaa? Ine salaada habeennimona witri baa lagu khatimaye. Qaala, markaa rasuulka Ilaahi wuxuu yihi, waa halkan maxalu shaahidkuye, rasuulkaa yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: tanaamu caynii, ishaydu way seexanaysaa, walaa yanaamu qalbii, qalbigayguna ma seexanayo. Markaa dee dahaaradiisina inay xadadku qalbiguu ku tacalluqaaye, dahaaradiisuna taa kumay jabayn, seexashadaa kumay jabahayn. Gees kalena dee hurdadu waxa weeyaan waa kacayayoo dee ima dhaafaysa weeyo, ishaydunbaa seexanaysee qalbigaygu ma seexanayo. Bal xadiidka hore inuu soo maray halkii taraawiixda abwaabteedii ama salaadii habeennimo ayaynu kuba soo maray. Rasuulka Ilaahayna wixii u badnayd 11-kaas bayde, laakiin dee maaha tirada uun 11 ragcadoodune, waa 11 sifo gaara leh aad u dheerdheeraynayay oo tiradun maaha waxaa la eegayaa, dee waa rasuulka Ilaahay kayfiyadu u tukanayo aad iyo aad u dhaadheerayd, bal taasba weeye. 13-na waa tukaday, waa taan idhi. Bal ma laga badin karaana? Horey masaladu inoogu horreysee, laakiin casharkuna waa dheeryahay. Macnuhu waa halkan uun tanaamu cayni walaa yanaamu qalbi. Axaadiid kalena waa tan. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii akhi can Sulaymaana can Shariik bni Cabdillaahi bni Abi Namirin qaala samictu Anas bna Maliki yuxadithuna can leylata usriya bاnabiyi sala allahu calayh wasalam. Ismaaciil ibn Abi Weys kolley waa walaalkii Cabdulxamiid ibnu Abi Weys oo Abubakrin horeynuu soo maray. Waxa weeyaan Sulaymaanna waa ina Bilaal oo kolley isagoo san ay xo kala warinayaana waynu soo maray. Ama Shariik ibnu Cabdillaahi ibni Abi Namir waa nin dee rijaasha kitaabkeennana kolley waa nin saduuqa, in xadiidkii israhana waa leeyahay oo bal waxa weeyaan oo isagoo dheere kitaabka aakhirkiisa kuwii aynu soo marray maaha, kuwa aynu soo marray dee xadiidkii waxa weeyaan aynu soo marray iminka Abudar xadiidkiisii iyo Malik ibnu Sacsaca iyo Anas iyo kuwaas may hayn, intani kumay sugnayn. Waa xadiidka kitaabka aakhirkiisa inoogu imanayo dheer. Waxaana dhacday mukhaalafaad ama waxyaalaha kaba dhacay Shariika xadiidka dhexdiisa.
Xaafid Ibnu Xajarna waa mujalladka ugu dambeeya 13aad uu ku soo ururiyo malaa ilaa 10 dee waxyaalo ka dhacay oo bal matalan dee ay saxaabadii kale iyo qolooyin kale wariyey aanay laba warin, taas baaba jirta. Muslim oo kale riwaayadiisa wuu soo dhigtaaye, laakiin ma soo dhigta saa uu Bukhaari intuu xadiidkiisa soo dhigta ayuunbuu yidhaha faqadama wa akhar, oo waxna waa horreysiiye, waxna waa dambaysiiye, dee wazaada wanaqas, ziyaadaadna uu leeyahy, nuqsaanna uu leeyahy, intaasuu ku dhaafa isagoo riwaayadiisa ma soo dhigto, waayo waxyaalaha jirta oo iminka cibaaro inoo soo socotaaba ay kaba mid tahay. Bal waa Shariik ibnu Abi Cabdilaahi baa yihi: Anas baan maqlay yuxadithnaa, xaal uu noo waramayo, can leylata usriya binabiyi sala allahu calayhi wasalam, habeenkii rasuulka Ilaahay samada la fuushiiyey, Baytulmaqdisna la geeyey, la dheelmiyey, min masjid ilkacbati, masjidkan Kacbada laga dheelmiyey, halkaa laga kaxeeyey ayuu maqlay isagoo noogaba waramaya. Oo markaa muxuu yidhi Anas? Jaa-ahu, rasuulka Ilaahay waxa u yimi halaathatu nafarin, jamaaco saddexa malaa'ig bay ahaayeen, qabla an yuuxaa ilayhi, intaan loo soo waxyoon. Waa waxyaalaha aan leenahay waa riwaayada Shariik bay dhaceen oo isriiba siduu dee qablalwaxyi ahaa, laakiin imaatinkaasuu mooye, laakiin isru waqtigaa ma dhicin sida cibaaradiisa inoogu soo socoto ama hadalkiisa inoogu soo socdee. Laakiin dee isrihii isagu Baytulmaqdisna tegay, samooyinkana u baxay, kaasi bacda alhijru ah mee bacda wuxuu ahaa bictha, weliba mudduu kaba dambeeyeyba. Ee imika waa imaatinkan hore oo jaa'ahu qabla an yuuxa ilayh wa huwa naa'imun fi lmasjid alxaraam, isagoo hurda Masjid alxaraam. Faqaala awaluhum, koodii horaa yidhi, waa saddexdii wada socday, waa malaa'ig baynu nidhi ayay ahaayeene, ayuhum, waa raggan meesha hurda, waa kee ayuu huwa isagu yo, macnaa kee ka mida ayuu isagu yo, waa koode, waa kee raggan dee saddex Jacfar iyo Xamse iyobaa uu dhexdooda ku jiray. Markaas raggan iyo ciddii dee hurudee meesha kuba sugnayd ee halkaa meesha ay wada hurdeen ayay isweydiinayaanoo ka hore yidhi: waa kee ka laynoo soo diray ama dee uu yahay nebigaasi? Faqaala awsadhum, kii dhexaa yidhi, kii hore hadduu hadalkaa yidhi, huwa khayruhum, waa inta meeshan joogta waa ka ugu khayr badan. Wa qaala aakhiruhum, kii saddexaadna wuxuu yidhi, waa kii dambe, khuduu qaada, khayrahum, intanka ugu khayrka badan qaada. Fa kaanat, arrinku wuxuu ahaa tilka taasoo qisadu intaasun mooye habeenkaa wax kale may dhicin. Macnaa imaatinkaa ay u yimaadeen rasuulka Ilaahayna manaamkaa uu arkay in ay yidhaaheenna isweydiiyeen hadalkan aynu soo marnayna ay yidhaaheen intaasunbay xaaladu ku koobnayde, halkii lagama kaxayn, shaqo sadrina ma dhicin, Baytulmaqdisna lama geyn, samana lama fuushina, arrintu habeenkaa intaasunbay ahayd. Marka bal markaan sitaan idhaahno oo imaka aan intaasay kuba kooba aan idhaahno, hadalkan ah dee ishkaal kale ah qabla an yuuxa ilayhi dee wej bay yeelanaysaayo, waa wuxuu arkay uunu rasuulka Ilaahay baa irhaasaad baa jiray. Xadiidkii aynu kitaabka bilowgiisa ku soo marrayba waa tii ay Caaisha lahayd, rasuulka Ilaahay waxyaalihii lagu bilaabay waxa ugu horreeyey waa ru'ya asaadiqa, ru'ya runoo markuu arko saa cadcadoo kale ama waaga berigiisiiyo iftiinkiisoo kale, macnaa iyadoo cadoo runa uun uu dib u arkayo, uu soo jeedkii kuba arkayo. Marka waxyaalahaasunbay kaba mid ahay tani. Ama markii dambe waa markan dambey kusoo noqdeenee bacda nubuwa iyo bacda albictha ee dee howlaha kala dhacayna habeenka intaasunbay ahayd. Markan taa ku jawaabno waxba ishkaal nuqdadan markaa ma jirayo oo taasi hawshu intaasunbay habeenkaa ku dhammayd. Falam yarahum, muu arag markaas, xataa jaa-uu, ilaa yimaadeen, leylatan ukhra fii ma yaraa qalbuh, waxyaalaha sida uu qalbigiisu wuxuu arkayo, waana intan maxalushaahidkii oo macnaa si uu isagoo hurday horta yimaadeen. Wanabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigana naa'imatun caynaahu, ishiisu way seex, labadiisa indhood way seexanayeen, walaa yanaamu qalbu, qalbigiisuna ma seexanayn. Markaa dee qalbi soo jeedunbaabu ahayd markan ay u yimaadeen. Daahirka riwaayada Shariik waa waxyaalaha kale iyadana dee bal umuuraha riwaayadan dhacay sida daahirkeedu waxaasi waxay arrintuba manaam ahaydun. Dee waxa suganna waxa weeye markii hore manaamka ugu yimaadeen, ha kiciyeen, qalbigiisii ha jeexeena, markii dambe buraaqa loo keenay iyo taasi inta dambe soo jeedunbay ahayd. Ee daahirka riwaayadiisa, riwaayada Shariik, waana waxyaalaha aan leenahay tobaneeye meelood buu tiriyaayo noocana Muslimna uu taa ugaba tegay umuuraha daraaddeedoo uu yidhi uun Fazaada wanaqas markaas waqadama waakhar markaasoo waxyaalo ee imaka tani waa waxaan ku xambaaraynaa markii ugu horreeyey yimaadeen dee u hurday rasuulka Ilaahay, waana kacay, waatan ay kaxeeyeenba. Inta dambe se uu soo jeeday. Maxalu shaahidkuna waa inagaa naa'imatun caynaahu walaa yanaamu qalbun. Wakadalika alambiyaa intan baa tan inoola socoto rasuulka Ilaahay wuxuu gaaray inaanay ahayne dadka kale sax ma laha oo inagoo kale, laakiin ambiyaduna inay taa kula mid ahaayeenoo xaaladoodu tan iyadoo saa daraaddeed baa wixii manaam ugu yimaadaa qayb waxyiga ka mida un uu ahaa, wax xaqa un uu ahaana weeye. Wakadalika alambiyaau tanaamu acyunuhum, indhahoodu way seexataa oo way seexdaan, walaa tanaamu quluubuhum, laakiin qulubtoodu ma seexato. Fatawallahu Jibriil, Jibriil baa gacanta ku dhigo tawaliyo, dee shaqii sadrigaa dhacay, buraaqii uu fuulay baa dhacay, Baytulmaqdis iyo haddana samooyinkiibaa arrintii saasay noqoto. Uma caraja bihi ila samaa, samadii buu la fulee. Laakiin waxaan leenahay inta dambe oo dhammi soo jeed bay ahaydba, soo jeed bay ahayd. Kolley horena xadiid la mida xaggan tanaamu acyunuhum walaa tanaamu quluubuhumta horeynu u soo marrayoo. Bal markaa waxa weeyaan waa khasaa'istii rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, ambiyada kalena ay la wadaagsanayeen ayaa bal waxa weeye taa ahaa markaa ay seexdaan indhuhu haba seexdeene, laakiin qalbigu inuu sidiisii soo jeedkiisii ahaayo shucuurka iyo dareenkan kale marka soo jeeda la soo jeedo uu leeyahay iyaga kamuu tegahayn. Bal waa intaas waxaan ku jirnaana dee inoo socotaan rasuulka Ilaah iyo axwaashiisii. Bal baab aada u dheer baa inoo bilaabmayo. Wuxuu uhi baabu calaamaati nubuwati fi lislaam, nubuwada iyo nebinimada calaamaadkii ay lahayd, waa rasuulka Ilaahay mucjizaadkiisii iyo calaamaadkiisii fi lislaam, oo maaha qabla albictha, maaha, waa intii dee bacda albictha ee rasuulka Ilaahay lasoo diray iyo islaamka dhexdiisa waxyaalihii rasuulkii Ilaahay calaamaadkii lagaba arkay ahaa, mucjizaadkii kala duwanaa ahaa, aayad ahaa iyo aayaad tilmaamaya oo tusaya rasuulka Ilaahay dee sidqigiisa iyo inuu rasuulun min cindi illaahi subxaana wa tacaala uu yahay. Bal taas bay to alcalaamaat jamcu calaamatin weeye, wuxuu jamca ugaba cabirayna buu shaarixu leeyahay, dee waa wax fara badan. Gees kalena iminka mucjise iyo karaamo way ka acamsantahay buu leeyahay, laakiin wuxuu halkan ku kala farqinayaa farqiga in u dhaxeeyo mucjise iyo karaamo. Mid kastaba shay khaariqa oo caadadii wixii dadku ay yaqaaneen ka duwan oo wax ka duwan kuba yimi weeyaane, laakiin mucjisadu markay noqoto way ka khaasan tahayoo waxaa loo shardiyaa taxadi inuu jiro, macnaha ama qoomkan dee loo diray nebigu inay yidhaahaan oo waxa weeyaan ku yidhaahaan dee waxaa iyo waxaa keen, oo waxay leeyihiin bal si aanu kuu rumaysano inay nebi tay aan kuu garano umuurahaas keeno, markaa tiina uu nebigu la yimaado waxaanay dadku la iman karayna weeye. Amase isaguba dee waxa weeyaan uu la yimaado mucjisadii ay muuqato oo waxa weeye ay muuqato, yaani iyaga xaggoodaba kaba imano, kolley taxadi baa la socda dee dadkiina loogu taxadiyayo, bal haddii aanu dee nebiba ahayn oo aanu isagu run sheegayn wax la mida inay la yimaadaan tiina ma karayaan oo dee waa mucjiso. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh mucjisaad aad iyo aad u badan ayaa kaba dhacay. Shaygan mucjisadna wuxuu kaloo shardi ugaba dhigayaa taxadiga mooye inuu yahay waxaan dee ay wax basharku aslan aanay laba iman karahayn uu yaho. Macnaa laftiga mucjisa waxaa loo yihi waxbay cajzi gelinaysaa ciddii bal matalan loola jeedee lagu taxadiyaya wax lamida aslan marna lamaba iman karaanba weeye. Bal aad iyo aad buu u dheereeyay sheekhu waxyaalo kuba tacalluqsan mucjisada qur-aanka iyo icjaaskiisuu ka hadlay, awjuhda ay leedihiyo waxyaalaha bal matalan taasa waana mucjisata ugu weyn. Dee mucjisaadkii kale hadday waqti lahaayeen oo khabarun aan ku hayna iyadii waan haynaayo, waa mucjisada mustamirada ah, waa tii ugu weyneeda rasuulka Ilaahay mucjisaadkiisii. Waayo ambiyadii kale oo dhamiisan dee mucjisaadka kale rasuulka Ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh wax dadkii markaa joogay inay arkeen intii ka dambeysay khabarun ku ay ahayd, laakiin tani waa mucjisada mustamirka ah. Bal markaa qur-aankii waa yar dheereeyey ee taasaana ugu badan. Aimada qaarkoodna mucjisaadka rasuulka Ilaahay 1000 inay kaba badan yihiin taas baabuu sheegay. Dee aimo kala duwana kuwan kutubtan Dalaa-il Nubuwa bal matalan lahoo kale Abu Saciid Naysaburi Sharaf Lmustafa isna waa kitaab madbuuca, iyo kuwaasna iyo kuutaas aad bay u dheereeyeenba umuurahaas. Ee waxyaalaha bal in qur-aankii kasakow.
Dee rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh mucjizaadkiisa ka mida ee noo imanaya waxaa ka mid ah inay farihiisa dhexdooda biyo ay ka yimaadeen, weliba duruq shuhrowday kala duwan, saxaabo kala duwan ay noo wariyeen, muwaadin kala duwan ahayd ayay arrintaasi kaba sugnaatay. Cunto yaroo koobnayd oo dhici karta ruux iyo laba deeqi lahayd inay dee dad casharaata ama 80 ka badan ama kaba sii badan, kumayaal kun kolleyba gaadhay ama kaba badan, inay intii ka dhergeen oo ay cuneen, oo taasna waa takhiirkii dacaamka. Dayaxan oo kala dilaacay, taas shay jamaada, hadalkiisa nudqal jamaad oo kale, waxyaalo kala duwan baa mucjisaadkii rasuulka Ilaahay kaba muuqday, aad iyo aad bay uba badnaayeen. Qaybana haddii la yidhaaho way noo iman doonaane, bal tan leeyahay waxa weeye kolley aad buu halkan u dheereeyey. Waxaan u sheegayaa bal haddii iminka fil Islaam wuxuu u qayday waa bacthadii wixii ka dambeeyey, laakiin wixii ka horreeyoo kale waxyaale waa tan mucjiso kama cabiraane, irhaas bay ka cabiraan, wax dee tawdi'a iyo gogoldhig u ahayd oo ilaa dhalashadii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxyaalaha muuqday oo ka muuqday oo dee inuu dadka kale ka duwan yahay bal maalan tilmaamayey, dee waxa weeyaan taas tilmaamayey. Xagga bal waxaa qablalbictho ahaydna in Bayhaqi iyo Abu Nucaym iyo Abu Saciid Naysaburi Sharaf Mustafa, kuwana Dalaa'il Nubay labaduba leeyihiin, iyo Xaakim kitaabkiisa Ikliil, iyo waxyaalaha qisooyinka iyo umuurahaasoo dhan, iyaguna qeyb dhan bay wixii qabla nubuwo ahaa aimadaasi kutubtooda ay kagaba hadlaaneen. Bal waxaan leeyahay kolley aad buu mufiid u yahay sharaxa marka la eego caawa suu u sharxayo umuurahaas iyo umuuro kala duwanba, laga bilaabo halkaa safxadan imika baabu calaamaati nubuwa ilaa safxaadka ka dambeeya. Waana arrin idilaac fiican iyo bal ku noqnoqodiyo mudatay weeye, inagu casharkan wadaynaaye bal calaamaadkii nubuwada fi lislaam. Xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna Salm bnu Zariirin qaala samictu Aba Rajaa'in qaala xadaثna Cimraan bnu Xusaynin anahum kaanuu maca anabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa xadiid isagoo aada u dheer oo intan ka dheer, aada uga dheer weliba aynu ku soo marray halkii tayamum aynu kuba soo marray xadiidkaas weeye, sanadkuna waa kaasun. Iminka xadiidkii dee halkaa wuxuu ahaa tayamumka iyo marka biyo la waayiyo taasu u soo dhigtay, qisaduna ha dheeraato. Iminka isagoo intii ka gaaban oo laakiin dee mucjisadii muuqatay iyo calaamadii nubuwadee markaa qisadaa dhexdeeda muuqatay intiibuu baabkaba isaga ugu bilaabay u soo qaatay, laakiin waa xadiid kitaabu tayamum isagoo dheer aynu kuba soo marro. Halkan xataa ziyaadaad halkaas ku sugnaa ayaa halkan inaga maqan oo dee uu ikhtisaariyey sheekhu. Haddaba wuxuu yihi markaa Cimraan ibnu Xusein annahum kaanuu waxay ahaayeen maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, isagiyo saxaabo kalea rasuulka Ilaahay bay la socdeen, fii masiirin socod safar bay ahaayeen. Fa adlajuu way guuragaleenoo way socdeen leylatahum habeenkoodii. Haddii leylatahum aanay laba socon, fa adlajuu waa guuragalkii, waa socod habeennimo un. Ee imika leylatahum iska habeenkoodii oo dhan bay socdeen, walow dee kolkol ay xagga luqa ahaan yidhaahaan habeenka intiisa hore la socdo ama habeenka intiisa horena tan rubaaciga laga cabiro weeye adlaja idlaajan. Haddii sayrku uu yahay habeenka gelinkiisa dambena iddalaja ayaa lagaba cabiraayo, dee taas iyadu markaas hamsatu wasliga leh. Laakiin kolkolla macno caamo oo imaka tan habeenkii oo dhan bay socdeenoo waqtigay degeenba waqti gelin dambay ahaydoo haddii marka hore idlaajki jiray, idlaajkii gelinka dambena waa safarkan, waa habeenkaa way socdeenuun. Xataa idaa kaana markuu adee wejhu subxi, subxa wejigiisa, macnaha waa subxin ka hor weeye, subax waagu ma beryin, laakiin waqti waa beri dhow ku dhow yahay, waa beri dhow yahay ayay carasuu degeen. Tacriiskana waa nusuul aakhira leylba, markaa la socdo degitaankaa la dego, taas baa tacriis laba yidhaahaa. Ama halkii baa la degay, waa la jeefjeefsaday, waa dad la arko maalintii iyo habeenkiiba wada socday. Dee ruuxa caynkaasina kolley ruux maalintii oo dhan socdo, habeenkii oo dhan socday, kol hadduu dhinaca dhulka dhigaba dee waxa weeye malaa laa waqcata, sida xadiid ma aha, laa waqcata axla, dee in dhicid iyo jiibsi kama macaani ma jiro. Ruux daalan isaga gogol ma doonayo, waxba ma doonayo, barkiba ma doonayo, kol hadduu dhaco meeshii uu ku dhacayo firaash bay u tahay iyo gogol bay u tahaybo. Haddaba waa la daatay. Faqalabathum acyunuhum, indhahoodii baa ka qaalib noqday. Xataa irtafacat shamsi, waaga berigiisii baa dhawaaye, iyagina way daalanaayeene, waaba hurdadii baa la tagtayoo waagii baa beriyey. Xadiidkan ama dee kolley axaadiida mowduuca kuba timina xadiid kaba mida Inuu markaa ay degeen baa rasuulka Ilaahay uu ku yidhi: "Bilaal, inoo ilaali subaxa, oo macnaa bal adiga ha seexane, subaxa inoo ilaaliyo." Raaxiladiisiibuu ku tiirsaday, isaguna halkiibuu ku gabay. Tiibaa deete waagii ayaa baryeyba, cadcadiibaa soo baxday. Fa kaana waxaa awala man istayqada. Kale halkana imika waxaan ka soo baxnay rasuulka Ilaahay ishiisu way seexanayse, qalbigiisu ma seexanayn, waana kan seexday ee hurdadii ay laba tagtay. Malaa halkaasaan kuba soo marnay. Kolley dee umuurahay labadooda ka dhigayan waxa weeyaan waagan berigiisa iyo waxyaalaha maxsuuska araggeedu ishay ku tacalluqaan, qalbiga kuma tacalluqaan. Qalbiga xadadkii iyo waxyaalahan kaliyabaa kuba tacalluqo. Dee arrinkani waxa weeyaan waa wixii ku tacalluqayay isha weeyaanoo taas baanay arag waaga berigiisiiyo dee ishiina way hurudaayeen. Fa kaana awala man istayqada, markii cadceeddii dee ay qabatayba ciddii toostay ama soo baraarugtay kii ugu horreeyey wuxuu min manaami Abubakrin. Wa kaana wuxua rasuulka Ilaahay laa yuqadu mid aan la toosin. Wa kaana shanigu wuxuu laa yuqadu mid aan la toosinoo rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam min manaami hurdadiisa lagama kicin jirin xataa yastayqida. Dee kolley xadiidkaabay riwaayaadkiisa inooguba timiyo rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh intaa hurdo wax ku imanaya iyo taa war umay hayno, waa intaasoo waxyibo u yimaada oo taasa ah. Saa daraaddeed baanay u toosin jirin isagoo toosa mooyaane. Inayma garanayaan xaalkiisa iyo waxa uu ku sugan yahay baanay garanayno. Hurdadeennii la mid maaha hurdadiisu ama xaalkiisu la mid maaho, isagoo hurdaabay dee waxyiga qaybo kama mida ay uba imanayeen. Fastayqada Cumaru, Cumar baa isna toosay. Faqacada Abubakrin, Abubakar baa fadhiistay cinda raasi rasuulka Ilahi halkaa madaxiisa agti. Fajacala wuxuu gudagalo bilaabay yukabiru inuu takbiiranayo, Allahu akbar leeyay, wayarfacu sawtahu dhawaaqiisana sare u qaadayo, xataa oo takbiirtii uun, xataa stayqada nabiyu sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulka Ilaahay toosay. Kale horena waxaan u soo maray oon dee kitaabka xaggii horeba u soo maray Abubakar inuu tooso, Cumar tooso. Markaa Cumar dee nin jaliidoo kale adadagna u ahaaye, markaa isagu uu bilaabay takbiirta, dhawaaqiisana uu sare u qaadayay. Halkana Abubakar baa inooguma sugan. Kolleytay jamciyaana waxa weeyaanuun dee munaafaad kama dhexeeyo. Hadduu Cumar taa bilaabay, Abubakarna labadoodiiba inay la yimaadeen ubaa labada lafti inoogu sugan oo takbiirta way la yimaadeen. Markaasaa rasuulka Ilaahay xataa sayqada ilaa uu toosay annabiyu sala allahu caleyh wasalam. Fanasala, wuu dhaadhacay, hurdadiibuu ka toosay, waa dhaadhacay. Kolley waa ikhtisaarkii inay maqsuud buu u wadaaba kowdhi iyo intii calaamaatu nubuwa, taas baa maqsuudkiisu yahay. Halkaa horeynu ku soo marray markii uu toosay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh in dee rawaaxishoodii ay fuuleen oo deeta uu dhaqaaqay, ay meeshii ka tegeen, halkaa shaydaanku kuba xaadirayoo isagoon laakiin muu dheeraan, in dheer aan socon ayuu markii dambe maxay tahay eeg raaxisheedii waa dawaabtoodii bay fuuleen, meeshii baa laga dhaqaaqay, halkii baa laga tegayay. Markii in yaruun la socday ayuu fanazala weeye. Oo xadiidkuna iyadoo uu dhan yahay ayay taasi inoogu horreysay. Waa markuu toosay dabadeed bay meeshii ka tegeen, waadigii bay ka baxeen, uu dhaadhacay markaas oo uu degay. Wasallaa bina alqadaata, subaxii buu jamacii ku tukiyey, iyadoo balmaseedii uu tukiyey wey. Factazala rajulu, nin baa dheeraaday min alqowmi, qowmkii kaba midoo markii salaadii la galay ayuu nin gaar isaga fadhiistay, dadkiibuu ka dhex baxay. Lam yusalli macanaa, Cimraan baa le nalamuu tukan. Falama nsarafa, markii rasuulka Ilaahay salaadii ka baxay buu qaala yidhi: "Yaa fulaanu, hebelow, maa yamnacuka, maxaa kuu diidaya, an tusalliya macanaa, inaad nala tukatid, maxaa kuu diidayo kuu diiday?" Qaala ninkii wuxuu yidhi: "Asaabatnii janaabatun." Waa markii ay jiifsadeen, janaaba ay hesho, waan ixtilaamay. Dee markaa biyana ma jiraan, walaa maa asaynu lafdiba kuwa soo marray, wax biyoon ku maydhana ma haynaba, biyana may hayn markaa. Fa amarahu, rasuulka Ilaahay baa amray an yatayamama bisaciidi, inuu ciidda turaabka ah ama saciidkii ku tayamumo ayuu amray. Waa ina intii kitaabu tayamum uu u geeyey sheekhu halkaasuu xadiidka ugu soo arooriyey. Uma sallaa, ninkiina waa tukaday. Cimraan baa inoo xadiidkii wade: wajacalanii, wuxuu yeelay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam fii rakuubin bayna yadayh. Ra'du way ii fadxisan tahay, damadeedana way soo naqliyaan. Haddii rakuub la yidhaah waa wixii la fuulayey un, waa isaga raaxiladii uu fuulayey. Rukuubna dee waxa weeyaan waa jamac ahaan, waa wax la fuulo, gaadiidkii dee isaga iyo dad kalea wada socdeen, kolley ruux kaliyaba ama cid kaliya wada socdeen. Bayna yaday, isaga hortiisoo Macnaha rasuulka Ilaahay baa iska sii horreysiiyey. Walxaal qad cadishna aan harraadnay, cadashan shadiidan, harraad daran aan harraadnay, aad baan u harraadnay. Fa baynamaa waqti naxnu anagu nasiiru aan soconno, oo iyagii way socdeen, waa rasuulka Ilaahayna way ka go-an yihiin oo way ka horeeyaan, dadkiina way haraadanaayeenoo biyo lama haysan xataa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh intii la socotay, iyaguna waa sidaas. Annagoo soconun baan nasiiru, fa baynaa naxnu anagu nasiiru aan soconno, idaadu waa tii fujaa'iyada, wuxun baaban dee si kada ah aanu ula kulannay oo nagu soo kadiyey. Naxnu waaba anigoo bimra'atin arkayna la kulmayna haweeney saadilatin, waa keligeed bay socotaa, saadilatin sii daysay oo laalaadisay rijlayha labadeedii lugood bayna masaadatayni laba qarbad dhexdood. Oo macnaha waa haweeney dee way dhaanbay iyadna ay waday, keligeed weeye, ceel fog oo durugsan bay ka timi, ceel fog oo durugsan. Marka raaxiladii baanay fuushantahay ama awrkii u rarnaayo, laba qarbadna waa ugu rarnaayeen, iyadna dushay ka fuushanayd oo lugaheediina way laalaadisay. Taas baanu la kulannay. Laftiga saadilna xalayba waa tii aynu soo marray halkii timaha rasuulka Ilaahay kaan ama de waxa weeyaan marka la eego isagoo ahlukitaabka kaanuu yasdiluuna ru'uusahum, ama rasuulka Ilaahayna yasdilu waataynu kuba soo marro, waa iyadoo dee mudliyatin rijlayha bayna masaadatayni. Faqulnaa laha waxaanu ku nidhi, iyaguna waa biyolaan, ayna almaau, biyuhu halkay ku sugan yihin, halkeed ka soo dhaamisay, halkeen biyo ka helaynaa weeye, ceelkan halkuu ku sugan yahay? Fa qaalat waxay tidhi innahu laa maa, biyo ma jiraanoo halkan dee waa fii hada almakaan iyo dhulkan wax biyo ku sugani ma jirto. Inahu laa maa. Laakiin sharaxa markuu qabanayey iihi waa kelimadii ism ficilka ahayd oo kolkol marka ziyaado hadal la dalbayo ruuxintu hadlo waxa weeyaan aad leedahay bal sii biiri oo kale, waa tii lalaba imanaya. Cumdatulqaarina waa sida ku sugan, sharaxana waa ta ku sugan. Macnuhuna waxa weeye imaka halkan waa iyadoo dee fogeysi, waayo ayhaat ayaaba riwaayaadka qaarkood dhacdo, bimacnaa hayhaatun lamida, way durugsan tahay oo biyo dhulkan hal jira ma jiraan, marka biyo ma dhowa. Faqulnaa waxaanu nidhi kam bayna ahlika wa bayna almaa, reerkaaga aad ku socoteed usoo dhaamisay iyo halkan biyaa intee masaafo intee leg baa u dhaxaysa, intee loo socdaa? Qaalat waxay tidhi yowmun waleylatun, habeen iyo maalin, waa habeen iyo maalin ayaa dee ceelka biyaa iyo halkan degannahay. Waa taasoo dee dhulkii oomanaha intaa iyo inka dheer baaba dee dhaanku tegi jiray oo bal waxa weeyaan loo aroori jirayna waa markaa dhulku oomana yahay. Haddaba taas bay tidhi oo habeen iyo maalin baa noo dhaxaysa halkan deganaya halka ceelku uu ku sugan yahay. Faqulna markaa dee dhul la gaadhaya maaha. Faqulnaa waxaanu ku nidhi buu yidhi indaliqii ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa qabayna keen. Way kaxeeyeen xaggii rasuulka Ilaahay u soco bay yidhaaheen oo inagee xaggaa. Qaalat waxay tidhi wamaa rasuululahi, rasuululahi muxuu yahay, maxay ka dhigantay tan oo rasuululaahi muxuu ka dhigan yahay, muxuu yahay? Taas bay tidhi. Falam numalika, maanaan milkisiinoo dee iyadii umay sii sharxin oo sidaasay ka dhigantayo sidaasay ka dhigantayo, dee manaanay sii daynoo faraa kamay qaadine, maanaan milkisiin buu leeyahay arrinkeedii amarkeedii ee waanu kaxaynayba. Xataa istaqbalnaa biha, ilaan kala hortagnay annagoo wadna iyadii annabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay oo dee ka dambeeyey. Faxadathatu, rasuulka Ilaahay waxay ugu warantay bimithli aladii xadaatnaa, kii ay noogu warantay wax lamida ayuunbay ugu warantay. Hayra laakina annaha, waa inaanay iyaga u sheegin, annahaa iyadu xadathatu, rasuulka Ilaahay waxay u sheegtay annahaa mu'timatun, inay ciyaal agoona haysato, oo taasoo dee iyadii baaba cid ka furatayna waa taa masafada dheer bay socotay, ciyaal aytaam waa daatu aytaamin weeye, inay ciyaal agoona haysato oonay dee odaygii kaba dhintay, taasay u sheegtay. Fa amara, rasuulka Ilaahay baa amray bimasaadatayhaa, labadeedii masaado, waa labadii dee qarbadee waaweynaaye wadatay ayuu amray in la dhaadhiciyo. Fa masaxa, wuxuu gacanta mariyey oo masaxay filcaslaaweyni, waa naasaskii hoosoo dee marka sibraarkii qarbadkii afka biyaa laga shubo mooye halkan kale dee ama wixii lagu shubay laga sii daynayo ee labadan caslaaweyn kuwaasaa la idhahaa, ama caslaa tatniyatu caslaa weeye. Kuwaas baa rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh, waayo afkii kale inay lama furayo afkii sare.
Ee halkan hoose ayaa la furayaa, biyihii baa la doonaya in lagaba shubo, waa meeshii biyaha lagaba shubayay, tiibuu gacanta mariyey. Filcazlaaweyni kolleyna in shaarixu raximah llahu tacaala in lafdigan caslaaweyn wuxuu ku qabtay adigu markuu taniyadeedii inuu sheego, wahuma taniyatu cazlaa bisukuuni zay wa bilmadi wa huwa famulqirbati, waa qarbadka ama qirbada afkeeduu yidhi. Dee afkiina waxaabuu noqdaa afka weyne halka wax lagagaba shubayo ayaabuu noqdaa, taasuu kaba cabiray. Laakiin halkii aynu soo marnay ee sharaxa xaggaa hore aynu kuba soo marnay isagoo Khaliil ka soo naqlinaya, waa juskii koobaad, ayaa muxuu ihi masabu lmaai min araawiya. Raawiyadna waa masaado, waa halka biyaha marka laga shubayo, maaha marka lagu shubayo iyada, biyaha iyo halka laga shubayo waa naasaska hoose, taasba weeye. Oo deetuu leeyahy walikulli masaatin caslaawaani min asfaliha, mid kastaaba waxay leedahay laba caslaa oo xagga hoose kuba sugan. Dee waasaan garanaynayba, waana in isagoo caynin, laakiin muxuu ka cabira? Huwa famulmasaadati alasfal, waa masaadada afkeeda sare maaha, waa kaa hoose dee iyadu halkaase marka wax laga shubaya inta la furay iyadoo afkii sare kuba xidhan yahay, taas baa laba idhahay. Bal markaa waxaan leenahay lafdiga halkan sharaxa kuba sugan ee famulqirba, dee waxaan odhanaa waa famulqirbati alasfal, intaasaan raacsanaynaa sharaxa kuba sugan. Kiibuu furay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, weel baa lagu shubayey. Fa sharibnaa, waanu cabnay, cidaashan xaalan nahay annagoo haraadan ayaanu biyihii ka cabnay. Arbacuuna, bal waana sida ruwaadda Bukhaari dee qayb ka mida waa sida inoo taala, markaa mubtadan iskaba qadaranaynaayo, wanaxnu 40 rajulan, 40 nin baan ahayn. Haddii arbaciina la yidhaahna dee waa daahirba oo cidaashan hadday xaalo ahayd waa tii bay raacsa oo annagoo 40na weeye. 40 rajulan xataa rawina, dhammaantayo waanu cokanaanay. Famala'naa, welibana intii kumaydayne, famala'naa waxaanu buuxinay kula qirbatin macanaa wa idaawatin, weelkoodii oo dhan, hadday qarbad roon ahaydba iyo hadday weysadii yarayd, iyaduna waa wax dee ay taa madharada iyo weysaba ay u haysteen oo iyadna harag ay kaba samaysanayeen oo kaba koobnayd, iyo wixii weel adigu aan wadanayna biyihii baanu ka buuxinay. Hayra laakiin annahu lam nasqi baciirin, gaadiidkii maanaan waraabin, ee adigu iyagiina weelkiibay ka dhaansadeen waanay cabbeen. Haddana maxay ahayd? Waa mucjisadu waa tane, wahiya waa dee masaadadii la furay, takaadu waxay u dhowaanaysay tanidu min almal'i, waxa weeye inay dee la waxa weeyaan tanidu macnaa waa tasiilu min almil'i. Waayo halkan kolley laba dabdiga isagu shaarixu wuxuu halkan ay taal, laakiin sharaxa si kaleu kuba dabdiyo, wuxuu ka dhigay halkan xarafka labaad inuu ba yahay, daadku kolley waa daadka mucjamada oo tabidu markaa la yidhaaho ay dareereyso, macnaa way buuxday uun, buuxitaanka ay buuxday baaba xataa biyo ay wax ka soo baxayeen oo dee way fatahaysayba iyadoo xidhan, taasay ahaydoo macnaa tasiilu min almil'i waa kan mil'iga iyo buuxidan ay buuxdo daraaddeed wax alla wax iska dhimay ma jirto. Ilaah baa subxaana wa tacaala biyihii barakeeyo, mucjise rasuulka Ilaahay weeye, iyada kuweedii waxba kamay dhinmin. Markaa tabidu markaan idhaahno kolley caynina waa siduu ku dabdiyo, waana sida sharaxa inooguma sugan, laakiin mar dambuu deeta idhaah wayurwaa tanidu binuuni ciwad alba, taasuu idhaahe. Bal waxaan leeyahay kolley ruwaadda qaarkoodna tanidu way yidhaaheen, arrinkuna waa min almil, tabiduna waa macnaa tasiilu weeyaanoo waa inay daraarto, way dareereysaybo biyo ayaa kaba da'ayay buuxanka ay buuxdo daraaddeed. Uma qaala wuxuu yihi haatuu maa cindakum, dadkiibuu la hadlayaa saxaabadii la socday, haweenaydii dee Ilaahay baa dee biyahan waa biyaha mucjisada ee barake Ilaahay xaggii kaba timi, iyada biyaheedii waxba kamay dhinmin, iyaduna way arkaysaa biyaheedii waxa lagu samaynayayo waxa dhacaya siday harusha u socoto way aragtaa. Markaa rasuulka Ilahi yihi laakiin dee waxaa jirta dariiqii waa laga soo duwayo, waqti baa dee ku biiray, dee waqtigay reeraheedii tegi lahaydna waxbaa ku biiray uun, iyadna mucjisadan bay aragtay reerkooda oo dhanba khayr iyo wanaag ay markaa markii dambe sabab ugu noqoto. Rasuulka Ilahi yihi haatu maa cindakum, dee wax soo siiya oo waxa agtiina aada haysaan sahaydiina aad ka haysataan balkeena. Fa jamaca lahaa, wuxuu u ururiyey rasuulka Ilaahi min alkisari, waa qidcooyinkii dee kimistii ama khubsigoodii ay iyagu dubanayeenba, iyo watamri, timir wixii lahayeybu wuxuuga ururiyo. Markaasaa wixii inta dee markaa kiish ama dee maro loogu riday ayaa halkaa horteedii loo dhigay, raaxiladii baa loo saaray.
Tiibaa deeta weliba uu rasuulka ilahi ku yihi waxba dee ilaah baa anagana waraabiya, waxba kaamaanaan dhimin. Xataa tadala sidee bay ku dhaqaado, waa la sii daayo, reerkoodii bay u timo. Qaalata waxay tihi laqiitu asxara annaas aw huwa nabiyun kamaa zacmunay, muslim may ahayn. Laqiitu waxaan arkoon la kulmay asxara annaas, dad oo dhankii ugu sixirka badnaa ayaa la kulmay, amase aw huwa nabiyun kamaa zacmu, amase iyagu leeyihiin dadkii la socday waaba nebi. Fahada allaahu, ilaahay waa hanuuniyey daaka sirma, waa reerka meel deganun, waa reerkoodii intii ay meel wada deganaayeen, waa ahla abyaatin, dadka baadiyaheenuba marka ay degaan ee qoysas waxooga ay meel degan yihiin. Sirmige ayaa ilaahay ku hanuuniyey bitilka almar'ati, haweenadaasoo fa aslamtu aslam. Kolley xadiidku dee aad buu uga dheeraa intan, matigana horeynuugu soo maray. Waxayd markii dambe dee dadka muslimiintu ay ama saxaabadii ay soo duulaanee reerihii dee mushrikiinta ee iyadoo dacwadu gaadhay laakiin diiday, bal dee muslimiintaba laba dagaalamaya lagu soo duulo, reerkoodii intii reerkoodii oon islaamin baa laga baydhbaydhayay, kalba gees baa laga maraa. Markaasay tiri war wax kale laydinkama baydhayo idinka dee arrintaasaa jirtee, iyadii baaba ugu yeedho. Markaasay reerkii oo dhamme halkii ku wada islaameen weeye. Oo markaa waa xusay iyadii oo lagu dhowrayo, iyadii ayaa reerkii la badbaadiyey, laga wada baydho. Deetay tiri waxaan camdin baa laydinka baydhaya, arrin baa jirtee. Markaasay ugu yeedho, dee adigu siibay deeta iyagna ku wada islaameen. Kolley xadiidku intaa in ka dheer buu ahaaye, maxalushaahidku waxa weeye waa rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waa arrin soo noqnoqota axaadiid kala duwan, qeybna imika inoo soo socoto, dhowr dariiq baa inoo soo socdo oo xadiid Anasa iyo dee qolooyin kaleba xadiidkooda oo ah in biyo koobnaa oo ilaahay subxaana wa tacaala mucjisatan lahu sala allahu caleyh wasalam u badiyey, ama ha noqoto sidanoo kale kuwa batay unoo saa ilaahay u badiyey, ama iyadoo biyo ay rasuulka ilaahay farihiisa ka soo baxeen dadkii oo dhamme ay dee ka cokanaadeen ba taasaba noqotee, waa mucjiso mucjisaadkii rasuulka ilaahay ka mida, waa calaamaadkiisii, waana tay noo socon doontaa. Xadaثna mxamed bnu bashaari qaala xadaثna bnu abi cadiyin can saciidin can qataadata, saciidku waa ina abi caruube can qataadata can anasin radia allahu canhu utiya nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay ayaa waxaa loo keenay biinaa'in weel, waa weel yaroo kooban, waa si ugu weysaystay isagu. Walxaal huwa bizawraa'i, isagoo jooga meesha Zawra la yidhaha, waa meel Madiine ka mid ahayduun, kolley masjidkana malaha dee saa ugamay durugsanaynoo waatan salaadba kuba soo maray Cuthmaan ibnu Cafaan markii dadku ay bateen salaada jumcadana aadaankan labaad uu ziyaadiye, Cuthmaan baa ziyaadiye in halka laga aadaamaya Azawra ay ahayd, Azawra ay ahayd waa mowdicaasun ee bal waxa weeyaan hadda waa meel suuqa Madiine ku taalay weeye, halkaasuu joogay. Markaa dadkiina waxay u baahdeen weyso, weysena lama hayn, weel yaroo biyaa la keenay. Fa wadaca uu dhigay yadahu, rasuulka ilaahay gacantiisiibuu fil inaa'i weelkiisaa u dhexgeliyey. Waa biyahan yar ayaa biyihii ku sugnaan buu weelkiisii, waa kafkiisii uun, waa baabacadiisii intaa farihiisii buu dhexgeliyey. Fa jacala almaa, biyihii baa waxay bilaabeen yambucu inuu soo baxayo min bayni asaabici, malaa saddexda wejba way ku baneeyaan ficilka nabace, bal waxa weeyaan farihiisa dhexdood ayay biyihii ka soo baxayeen. Fatawada'a alqowmu, dadkii meesha joogay ayaa weysaystayoo biyaha rasuulka ilaahay weelka yar ku jiray ee dee aan go-ayna rasuulka ilaahay kaba soo baxaya, waa dhiig iyo seeda iyo lafo iyo hilib dhexdood bay kaba soo baxeen. Waa arrin ka qariib, ka cajiibsan, ka xeel dheer Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wasalaam mucjisadiisii ahayd intuu usha dhagax ku dhuftay dee ay 12 ilood ka soo boodeenoo dee waa ilaa waqtigeennan buur iyo ama dhagax dhexdood inay biyo ka soo baxaan shay machuuda weeye, laakiin hilib dhexdood inay biyo ka soo baxaan oo dadkaa dhamme ay ku cokonaadaan wax la arkay ama la maqlay maaha. Oo marka waa arrin kaba xeel dheer mucjisada Nebi Muuse ka xeel dheerba weeye. Haddaba taasoo dadkiiba ku weysaysto. Qaala Qataadatu qultu lianasin, Qataada wuxuu yihi, halkii hore can baa inoo taalay, bal duruqda xadiidka o dhan can baa taalay, laakiin tan baa caddaynaysa dee waa samaaciisii. Qataada wuxuu yihi qultu lianasin baa waxaan ku idhi kam kuntum maalintaa imsaydeen dadka weelkaa yar ku weysaystay iyo biyaha rasuulka ilaahay farihiisa ka soo dhex baxay? Qaala wuxuu ihi alaaa miatin, 300 baan hayn, aw zuhaaa alaaa miatin, ama 300 qadarkood, waa 300 dee taqriiban ayaanu ahayn.
Bal xadiidku riwaayaad buu leeyahay ama Anas kolkol baaba dhici karta inay laba waaqaca ay kala yihiin, Anasbaha wada warinayo, waan is wada raacinaynaa. Xadaثna Cabdullahi bni Maslamata can Maliki can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxata can Anas bni Maliki radia allahu canhu anahu qaala, wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam walxaal xaanat, ay qad xaanat weeye, oo koley dee markay jumlo xaaliya ficil maadi waa kuwa qad iyo la qadareen, ee iyadoo ay timi oy gashay waqtigii salaatulcasr, salaad casr baa waqtigeedii galay. Faltumisa alwaduu, horesan usoo marnayna wowda marka la fadxiyo waa biyaha lagu weysaysto, biyaha la doondoonay lagu weysaysto, dadkiina may weyse qabin. Falam yajiduuhu, may helinba, biyo lama helin. Fa utiya rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa waxaa loo keenay biwaduu'in, weyso, waa biyo lagu weysaysto weeye, waa biyo weel yar ku jira. Fa wadaca, wuxuu dhigay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam yadahu, gacantiisiibuu fii dalika alinaa'i, weelkaas ayuu dhex dhigay. Fa amara annaasa, dadkiibuu amray an yatawada'uu minhu, inay ka weysaystaan. Fa ra'aytulmaa, biyihii baan arkay, yambacu ama yambacu, isagoo ka soo baxaya min taxti asaabiici, fariisa dhexdoodii ayay biyo ka soo baxayeenba. Fatawada'a annaasu, dadkiibaa weysaystay, waana dad badan bay ahaayeen. Xataa tawada'uu min cindi aakhirihim, ilaa kii ugu dambeeyey uu weysaysto. Macnaa dadkii meesha jooga oo dhammi biyahaas ayay kuba weysaystay, waana biyo barakalo. Qiso kaloo dee Cabdullaahi bni Mascuud isaga ahayd oo umuurahan ahayd oo laakiin waaqaco kale ahayd oo kale ayaa wuxuu lahaa markaasaa dee markii tan tidhi oo rasuulka Ilaahayna uu yihi waa dee biyahan waxa weeyaan barakaysan uba kaalaya, taas uu yidhi ayaan intan cabbi karaye waan cabayo, dee calooshaydan intan gelin karayeba geliyeyna waa barakadaasi, weysadiina waa u dheerayde. Bal tanna waa mucjizaadkii, axaadiisyadu way inoo socdaano. Wuxuu yihi imaamku: xadaثna Cabduraxmaan ibnu Mubaarakin qaala xadaثna Xasmun qaala samictu Lxasana qaala xadaثna Anas bnu Malikin. Oo markii hore eg Qataada Anas ka wariyey, markii labaad Isxaaq ibnu Cabdillaahi bni Abi Dalxa uu adeer Anas u yahay, dee xagga hooye aabihi Cabdullahi bni Abi Dalxa ka walaalahaayeene baa wariyey. Imikana waa Xasanulbasri, riwaayo Xumaydna way noo dambaysaa. Kolleyna mar 300 bay ahayd, kol 80 oo waaqaca maaha mar keliyona arrintani, dee mar wax ka badanoo Anasu joogay bay dhacday, taasay noqonaysaaye. Wuxuu yihi markaa Cabdiraxmaan ibnu Mubaaragani waa nin reer Basra, kolley nisbadiisa Alcayshiyu bay dhahaan, waxaana kolley nisbooyin isshabaha ayaa kutubta yimaado, Alcansiyu iyo Alcabsiyu iyo Alcayshiyu, inta badanna magaalooyinkay ku kala duwaane. Waa reer Basra Alcayshiyu, waa nin hiqa ah, Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i wax ka wariyaan oo min kibaar alcaashira. Laakiin sheekhiisa Xasm ibnu Abi Xasmin, isagu waa Xasm, aabihiina Abu Xasmin weeye, waa Xasm ibnu Abi Xasmin, waa nin isna reer Basra. Axmed iyo Ibnu Maciin iyo aimo kale ayaa tawsiiqiya, walow xaafidu ka cabiro ee saduuqu kaba cabiro yahim. Waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa. Bukhaari mooye cid kaleo wax ka warisay kutubta lixda ah kuma sugna, waa afraadda kitaabkeennan. Weliba Bukhaarina xadiidkanuu ku leeyahay, ayaa xadiidka duruq kaleu leeyahay, Bukhaari xadiidkan buu ku leeyahay baan idhi, waana afraaddiisoo cid kaloo la wadaagsatay qolooyinkan usuusha lixdaali ma jirto. Waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa. Xaafid markaa haba yidhaaho waa saduuqe, laakiin de Axmed iyo Ibnu Maciin iyo rag leh ayaa tawsiiqiyo, waa hiqo yidhi, ee bal xadiidkeennan buu ku leeyahay kitaabkeennana, waana afraadda. Wuxuu yihi markaa Xasan qaala samictu Lxasana qaala xadaثana Anas bnu Maliki radia allahu canhu qaala kharaja nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa soo baxay fii bacdi makhaarij, uu baxay fii bacdi makhaariji, waa safaradiisii iyo makhaarijtiisii barhkood. Waayo taa hore waa taan aragnay Zawra inuu joogay, tani waa waqti kale, safar baabuu ahaa, meelihii dee waqtiyadii uu bixbixi jiray ee makhaarijtiisii, waa jamcu makhraje, mid kaba mida ayuu baxay. Wa macahu naasu min asxaabi, dad asxaabtiisa ka midana maciisa. Fandalaquu, way tegeen, yasiiruuna, iyagoo soconaya. Faxadarat isalaatu, iyagoo socda ayay salaadii baa gashay, salaad salaadii kaba mida. Falam yajiduu, may helin maaan biyo yatawada'uuna ay ku weysaystaan. Fandalaqa rajulun, nin baa tegayoo fa jaaa min alqowmi, qowmkii kaba mida. Fa jaaa, wuxuu la yimi biqadaxin, galaas ama weel un, min maain yasiirin. Fa jaa wuxuu la yimi biqadaxin, qadax wuxuu kula yimi, min maain yasiirin, biyo yar buu wuxuu koob ama weelkaa qadax waa dee ayuu laba yimi oo uu ku keenay. Fa akhadahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa horta qaaday, fatawada'a, u weysaystay.
Uma madda, wuxuu fidiyey oo kala bixiyey asaabicahu larbaca, farihiisii afarta malasuulka mooye intii kale ayuu cala alqadaxi, koobkii ama qadaxii ayuu saa u kala bixiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: quumuu, kaca oo fatawada-u. Rasuulka ilaahina farihiisa kama saarayo, iyagina markaa way dardarsanayaan, ay ku weysaysanayaan. Kacoo weysaysta. Fatawada'a alqowmu, qowmkii way weysaysteen, xataa balaquu, ilaa ay gaadheen, fiima yuriiduuna, wixii ay doonayeen oo min alwaduu'i, biyahan ah wixii ay uga baahnaayeen, ilaa ay hagaag u wada heleen oo dhammaanba way ku weysaysteen. Wa kaanuu 70 aw naxwa, 70 bay ahaayeen ama dee wax qadarkood leh. Bal tanna waa mucjiso kale dee axaadiisna weli xadiid kalena waa kanu Anasuna. Xadaثna Cabdullaahi bnu Muniirin anahu samica Yaziida ina Haaruun qaala akhbarana Xumaydu can Anasin radia allahu canhu qaala xadarat isalaatu, salaad baa timi oo waqtigeedii galay. Faqaama, waxa kacay, man kaana qariiba daari, ciddii gurigiisu kuba dhoweyd, min almasjidi, masjidka, oo dadkii masjidka kuba dhowaa rasuulka Ilaahay bay la fadhiyeene ayaa kacay, yatawada' isagoo weysaysanaya shakhsigaas. Mantuu dee xagga lafdiga waa ka mufrad, xagga macnahana waa ka jamac. Marka man kaana qariiba daari lafdigeedii marka la eego yatawada, haddii macnaheeda la eego yatawada'uuna la ydhaana waa macna qur'aankana way dhaca kolkol bay aayad keliya labada ifraadkeeda iyo jamaceeda iyadoo labadaba macnihii lafdigii la eegay markaa ay timaadaayo qur'aankana ay kuba soo noqnoqotaa. Bal markaa mantii lafdigeedii markaan eegno, ciddii dee aqalkiisu ay ku dhawaayeen masjidka ayaa intay kaceen ayay soo weysaysteen. Wa baqiya qowmun, laakiin dad aqaladooda durugsan yahay oo aqal u dhowi aanay jirin baa jiro, rasuulka Ilaahay baa agtiisii ay bar ku hadheen. Fa utiya nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa waxaa loo keenay bimikhdamin min xijaar, isna waa weelun qadaxun, adigu waa weelkaa dhagax laga qoray ayaa loo keenay, waa weel kooban oo fiihi maaun, biyo ay ku jiraan. Fa wadaca, rasuulka Ilaahay wuxuu dhigay oo uu dhexdiisii geliyey kafo, intaa baabacadiisii iyo dee intaa kafkiisii ayuu saa u dhexgeliyo. Fasaqura, waxa yaraaday almikhdabu, weel yaroo dee guntiisuna dhowdahay, gees kalena aan ballaadh lahayn buu ahaayo, kafkii rasuulka Ilaahay baa inuu saa u kala bixiyo aan deeqahayn. Waxa yaraaday markaa mikhdabkiiba muxuu ka yaraaday? An yabsuda fiihi kafo, rasuulka Ilaahay inuu gacantiisii ama kafkiisii saa u kala bixiyo ayuu kaba yaraaday. Fadama, wuxuu isu geeyey asaabicahu, farihiisii ayuu intuu saa isugu geeyey ayuu fa wadacahaa fi lmikhdabi, mikhdabkiibuu saa u dhex dhigay intuu farihii isu geeyey, inay ma kala bixin karayo weelkiibaa yar. Fatawada'a alqowmu, qowmkii way weysaysteen, kulluhum, dhammaantood, jamiican xaala iyin dhammaanba intaas, waayo rasuulka Ilaahay waa taa biyihii ayuunbaa dee Ilaahay badiyey ama farihiisa kaba soo baxeen, imika halkan inooguma sugnay laakiin axaadiidtii hore inooguma sugnayd, ama dee kuwii oo la badiyey ba Ilaahay badiyey uun, waa takhiiru lmawjuude. Qultu, waxaan ihi: kam kaanuu? Waxaa odhanaya Xumayd, imsay ahaayeen dadkaasi? Qaala: 80 rajulan. Waa waaqaa'ic kala duwan, 80 bay ahayn. Bal adigu waa dee horta waa arrin soo noqnoqotay, saxaabo kalena Anasun mooye ay wariyeen, waana kaa dee Cimran ibnu Xusein ba inoo wariyey, haddee Jaabir ibnu Cabdilaahina xadiidkiisaba inoo soo socda, in Bara ibnu Caazib baa isna xadiisuu leeyahy inoo soo socda, Cabdillahi ibnu Mascuud iyo rag kalena axaadiis bay leeyihin. Marka waxaan leenahay waa arrintani waa arrin intay shuhrowday, bal dee marka la eego duruqdaasay leeyihiin kala duwan ay kuba sugan tahay, qadci iyo yaqiin faa'iideynaysa, waana dee calaamaadkii nubuwada tii baana kuba jirnaa. Axaadiisu habeenana dee waan wadi doonaa insha Allahu tacaala. Bal waxa weeyaan akhilaa'i maxaa Ibnu Jazari raxmatullaahi caleyh, walow dee shamaailkan walaa kitaabka Shamaal waqti khatimkiisu dhacay, ayuu akhilaa'i inshada alxabiibu warabcuhu wacaza talaaqihi wanaa'at manaazilu wafaatakum an tubsiruuhu bicaynikum famaa faatakum bisamci hadihi shamaa'ilu. Way haddii rasuulkii Ilaahay dheeraaday oo dee aan la gaadhi karayn ay idin dhaaftay ina waxa weeyaan idinku indhihiina ku aragtaan, dhegtiinu idinma dhaafine. Hadihi shamaa'iluhu, bal hadduu yidhi isagu famaa faatakum bisamci hadihi shamaa'ilu, waxaan leeyahay famaa faatakum bisamci hadihi calaamaatuh, oo rasuulka Ilaahay calaamaadkiisi iyo mucjisaadkiisi waa tan weeye aan hayno. Waxa weeyaan dee iyagoo si lahu inoo soo gaadheen yaqiinsanahay, waana mucjisaadkiisa salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Famaa faatakum bisamci hadihi shamaa'ilu hadihi calaamaatuh. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Cabdulcaziiz bnu Muslimi qaala xadaثna Xusaynu can Salim bni Abiljacdi can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala Cadisha annaasu yowma alxudaybiyati, maalintii Xudaybiya waa sanadii lixaad aakhirkeedii Dulqacde iyo rasuulka Ilaahay Maka korkeeda yimi, oo ama meel dee saynu soo marnay aan Maka kaba dheerayne ayay dadkii haraadeen. Quraysh way diiday inay galaan beytkii, way galaan, waana muxrimiin dadku, waa kun iyo dhowr boqol. Markaasaa la haraaday, dee meel unbaa gaadiidkoodii ay wateen iyo iyagiyo la wada jooga. Wanabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahayna beyna yaday hortiisa waxay rikwatun, waa idaawadii, waa weyse oo kale, waa weel adigu ay biyo ku jiraan, waa weel uun dhaho. Fatawada'a, rasuulka Ilaahay baa weysaystay. Fajahisha annaasu, kolley sharaxa wuxuu igu dabdinayaa hada in la fadxiyo, jahasha annaasu laba yidhaaho, ee halkan bay aniga ka sareeya xarakaysantee kutubta luqadna uma laabine. Dadkiibaa way degdegeenoo naxwu xaggii rasuulka Ilahay, biyo lama haysto, rasuulka Ilahay baa biyo yaroo kooban uu ku weysaysanayay ayaaba dadka xaggiisiibay u soo degdegeen. Fa qaala wuxuu uhi: maa lakum? Dee markaa xagtiisii lagu soo ururay, maxaa idiin sugnaaday, maxaa dhacay? Qaala wuxuu uhi: laysa cindanaa maaun natawada walaa nashrab ila maa bayna yadayk, nooma sugnaanin maaun biyo natawada aan ku weysaysano, walaa nashrabu kuwa aan cabnaa ilaa maa bayna yadayk, waxaa hortaada yaalla mooye biyo kaleba. Waa ciidanka kun iyo dhowrka boqola, 1400 gaadhi ama 1500, wax kale ma haysano. Fa wadaca waa dhigay rasuulka Ilaahay yadahu gacantiisiibuu fi rikwati, waa weelkaa rikwadiibuu saa gacantiisii u geliyey. Fajacala almaau, biyihii baa waxay bilaabeen yahuuru inuu kacayo, burqanayo bayna asaabici farihiisa dhexdooda, ka amhaali cuyuuni, ilo oo kale isagoo ah. Waaba dee biyahaas halkaa kaba soo baxay. Dee aimada qaarkoodna ama culimada qaarkoodna waa kuwaaba yidhaaha biyo waxa uguba fadli badan biyaha rasuulka Ilaahay farihiisa ka soo baxay, dee biyihii kale la mid maaho. Dee xataa barhkood ay taa nadmeen: wa afdalu lmiyaahi maaun qad nabac min bayni asaabici lmustafa almutabac, yalihi maau zamzamin fakawtharu faniilu misra uma baaqi lanhuru. Bal matalan markaasoo biyo halkaa ka soo baxay na nooca kaleba ah. Fajacala almaau yahuuru bayna asaabici ka amhaal cuyuun, isagoo oo waxa weeyaan ilo oo kale ah. Fasharibna, waanu cabnay, watawada'na, waanu weysaysanay. Weliba waaqacadan kale maaha, waaqaco kalena way noo soo socotaa, dee kolley qaswadii Xudaybiyana kuwo kale inoogu iman doona. Qultu waxaan idhi haddii ala idhaa: kam kuntum, imsa ahaydeen? Xuseyn ba mee Saalim bin Abiljacdi baa Jaabir ka odhanaya, maalintaa imsa ahaydeen? Qaala: low kunna 100,000, waa run, haddaanu 100,000 aan nahay lakafaana, way noogu fillaan lahayd, laakiin kunaa 1500, 1500 baan ahayn, biyahaasaa ugu filaya, laakiin haddaan markaa 100,000 ahayna way nooguba fillaan lahaayeen. Dee waa inay waa mucjise. Xadaثana Malik bnu Ismaaciil qaala xadaثana Israa'iilu can Abi Isxaaqa can Ilbaraa'i radia allahu canhu qaala: kunaa waxaan ahayn yowma alxudaybiyata. Eeg, waa laba waaqaco. Taa hore waa biyihii rasuulka Ilaahay hortiisa yaalay oo Ilaahay badiyey oo dee biyo uu ka soo saaray farihiisa dhexdooda, dadkii oo dhanna ku wada filaaday. Dee ayaamo dhan baa la joogay layno intaa iyagana Qurayshi la hortaagnaayo ilaa markii dambe sulxi uu dhacayay meeshaa la joogay, oo maalin keliyaona markii haddii waqtigii la weysayso la wada cabay, berri waa laga haraadan yahayba. Arrin kalaa dhacday iyo noo watanoo. Xadaanaa Maalik bnu Ismaaciil markaa muxuu yihi: kunaa waxaan ahayn yowma alxudaybiyata 1400, adigu 1400 iyo 1500, barhkood baa 100 ka dhiga atbaacdii, dadkii atbaacda ahaa. Waalxudaybiyatu bi'run, Xudaybiyana ceel bay ahayd, ceelkii bay soo duldegeen ciidan intaa leeg, waa ceel. Fanasaxnaha, waanu gorinay buu yidhi, oo dee si kolba intii yaree ku soo dhacda looga dhowrayey ayaanu biyihii dhammeeyeen, xataa lam natruk fiiha qadratan, ilaa ay dhacday inaanaan kaga teginba dhibic biyo ah aanaan kaga tegin, ceelkiiba waanu dhammaynay wixii kuba sugnaa. Rasuulka Ilaahayna waa loo markaa dee arrinkii iyo dee tii baa loo sheegay iyo dadka haraadka haya. Fajalasa nabiyu sala allahu caleyh wasalam calaa shafiiri lbi'r, rasuulkii Ilaahay baa ceelkiibuu qarkiisii iyo halkaa soo fadhiistay. Fadacaa, wuxuu dalbay bimaa'i, balbiye in loo keeno, famadmada, biyihiibuu ku luqluqday. Wamaja fi lbi'ri, ceelkii ayuu ku tufay. Ceelkiina waa kaasoo waxba kuma hadhinoo biyo kuma sugna, dhibicna kuma sugna, waa kan leh. Famakatnaa, waa nagaanay, hayra baciidin, waa hayra zamanin baciidin, ama waa muddaa la yardaayayoo waqti aan dheerayn baan iska adigu meel iskaba sugnayn oon ku nagaanoon ceelkii dee faraa laga qaaday. Uma staqaynaa, haddana ceelkii baanu kaba dhaansanay, xataa rawiina, ilaa aan dhammaantayo cokanaanay oonu biyo ka dharagnay, weliba ay weelalkoodii ka dhaansadeen. Welibana warawat rakaa'ibunaa, gaadiidka iyagunu fuushanayna aanu kaba waraabinay oo iyagiina ay cokanaadeen. Rawat hadday dee waa cokanaantii, aw sadarata ama ay fushay oo markii lagu soo arooriyey Biyihii ay ka cabeen ay dee markaas hagaag uga dhergeen bay fushay oo gaadiidkiina uu ka fulay ceelkii. Waa dee tanna waa mucjiso kale oo rasuulka ilahi mucjizaadkiisi ka mida rakaa'ibuna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Kolley umuurahana sharaxana bal eega umuuraha iyo waxyaalaha badan ee uu dhigan iyo fawaa'ida badan. Arrinkuna weli waa inoo socdaa. Bal imanka taas waxaan xaggii biyahay ahayd, maxaa inoo soo socda? Waa cunto la badiyo, oo hadday ahayd taasi takhiirulmaa, biyo yaroo jiray ama waxa weeyaan oo la badiyo oo ay dee Ilaahay baa subxaana watacaala badinayo, barakadu min Allahi subxaana watacaala, rasuulka ilaahayna mucjizay uba ahayde. Cunto yaroo koobanoo dad aad u badan deeqday oo Ilaahay iyaduna badiyey, taasoo mucjize iyaduna ah ayaa halkan inoogaba bilaabmaysa. Wuxuu yihi: xadaثana Cabdullahi bni Yuusuf qaala akhbarana Maaliku can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Talxata anahu samica Anas bna Malikin. Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Talxa ayaa adeerkii, waayo Cabdullahi bni Abi Dalxa Umu Sulaym baa dhashay, say Anasba u dhashay. Ay Anas ibni Maalik buu maqlay yaquulu, xaalu ku qowlayo: qaala Abu Dalxata, Abu Dalxa ku yidhi liummi Sulaymin, Umu Sulaym oo Anas hooyadiia iyo Cabdullaahi iyo: laqad samictu, waxaan maqlay, sawta rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, sawtkii rasuulkii Ilaahay, daciifan xaalu yahay. Macnaa rasuulka Ilaahay buu la kulmay, dad buu la joogay, codkiisii oo aan sidii hore ahayn buu arkoo daciifa. Acrifu fiihi ljuuca, gaajo aan ka garanayo. Waxaa la arkaa dee laba iyo saddex shayn aan waxba dhadhamin aan gaajo kaba garanayo. Fahal cindaki min shayin, agtaada wax ma yaalaa rasuulka Ilaahay aan ugu yeedhno ama aan u dirno wuxun cunto ah? Qaalat, waxay tihi: nacam, haayo. Fa akhrajat, waxay soo saartay aqraasan, waa jamcu qursin, waa gobollo, min shaciirin, heed ay dubeen oo dee khubsi ay ka samaysteen gobollo kaba mida intii bay soo saartay. Uma akhrajat, waxay soo saartay haddana khimaaran laha, hagoog ay lahayd ay ku hagoogan jirtay, khimaar ayay soo saartay. Falafat, way duubtay, alkhubsa, kimistii ama khubsigii, bibacdi, maradii khimaarkeedii bay qeyb in ka mida ayay kimistii dee ama khubsigii bay ku duubtay oo saa ugu xidhay. Uma dasatu, waxay gelisay, waa intii khubsigayna wax badan maaha, waa aqraastaase, taxta iyadii, gacantayda hoosteeda, halkaa kilinkiladiisa hoostiisa ayay gelisay, dee si ay wixii u yar qarsoomaan. Walaahatni, waxay igu duubtay oo dee markaa saasoo kale ii huwisay, bibacdi, khimaarka intii si kale. Ujeedadu eeg, khimaarkii intay daraf kaba mida ama qeyb kaba mida aqraastii ay dhigtay oo ay ku laabtay ayay dee halkaa kilinkiladiisa geliso, marada intii soo hadhayna isagay huwisay. Laathatnii bibacdi. Uma arsalatnii, way i dirtay, ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, si aan rasuulka Ilaahay u geeyo. Qaala wuxuu uhi: fadahabtu bihi, waan la tegay anoo aqraastii wada. Fawajadtu, waxaan helay, rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam baan la soo kulmay oo filmasjidi, masjidkii jooga, wa macahu unaasun, dad badan ay la fadhiyaan. Waxaan yari wuxuu hordhigi kara maaha, wuxuu dee si uu yidhaahna waa garan waayo. Faqumtu calayhim, waan isdul taagay. Faqaala lii rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahi maalaa wax dareemayo, wuxuu ihi: arsalaka, ma waxaa ku soo diray Abu Dalxata, ma Abu Dalxa ku soo diray? Dad badanna way la fadhiyaan. Faqultu, waxaan: nacam, haa. Qaala wuxuu ihi: biacaamin ama bidacaam iyo cuntuu kula soo diru kula soo dirayba ama uu leeyahay dee uu noogu yeedhaya. Qultu, waxaan: nacam, haa. Intaa markuu yidhi ayuu faqaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam liman macah, rasuulkii Ilaahay baa dadkii maciise ama la socday ku yidhi, waa la fadhiyey meye ku yidhi, oo waa dadkii oo dhan markaas: qowmu kaca, waxaa la fadhi wadaana waa waxaa kilkiladiisa ku jiraba, wax kale ma jiraan. Xagga dee marka hore inay u geebaabay tidhi oo san imaka inoogaba muuqatay, waana kan imaka in arrintu dee uu yidhi waa laysoo diray markii rasuulka Ilaahay weydiiyee. Adigu rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee istaaggiisan uu istaagay iyo taas iyabuu wax kaba fahmay. Waxaa markaa kolley ay kuba jamcinayaan markii Anas gaadhuu dadkaa badan arkay, u xishooday inuu dee rasuulka Ilaahay wixii bal uu sheego, ayaa waxaa uba muuqatay inuu rasuulka Ilaahay u yeedho. Dee wuxuu islaahana rasuulka Ilaahay baa markaa keligii soo kici oo idinku soo raaciba ama ku raaci, ee dadkan oo dhan buu soo kicin muu lahayn. Waxaabana suurtagala irshaadaad xaggoodii ay ahayd oo ay yidhaaheen haddii dee rasuulka Ilaahay dadbaa la joogo oo aad u dhiibi kari weydo uba yeedhun. Marka iyaguna islaan dee rasuulka Ilahay hadduu keligii yimaado intani way kuma filaanaysaa, bal waa inahaas ayay taasay ahayd. Waa kan deeto rasuulka Ilaahay dadkii o dhan yidhi kaca. Fandalaqa.
Faandaliqu fandalaqa, rasuulka Ilaahay baa tegey. Wandalaqtu bayna aydihim, anna waan ka horreeyey oo waan socday, xaggii gurigii waan u soo kacnay. Xataa ji'tu Abaa Dalxata, ilaan Abaa Dalxa u yimi oo fa akhbartuhu, waan u warramay. Faqaala Abu Dalxata, Abu Dalxa dee kolley arrinkii isaga way la weynaatay, bar riwaayadka qaarkood inuu isagii canaantay ayaaba kuba timi. Markaasaa wuxuu yidhi Abu Dalxa: yaa Umma Sulaymin, Ummu Sulaymey, qad jaaa rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam binnaas, rasuulka Ilaahay dadkii isagoo waduu la yimi. Haddaba haweeney dee caqli badan, fidno badan iyo taas bay ahayd. Waxay iyadna garatay uun rasuulka Ilaahayba dee kolley soo kaxayntan kolley inay arrin kale iyo wax kale ay kaba iman doonaano. Isagaa yidhi: walaysa cindanaa maa nudcimhu, waxaynu siinana ma hayno. Dadkii isagoo wadan rasuulka Ilaahay u yimi. Faqaalat, waxay tidhi: allahu rasuuluhu aclam. Waa fidnadeedii iyo fahmadeedii. Dee may waxa weeyaan canaanan oo may ku qaylin iyadna sii dee Jaabir in islaantiisu ay yeeshay maalintii Khandaq oo kale, facala allahu bika wa bika, markuu dadkii oo dhan isagoo dee dad wixii Khandaq joogo o dhanba isagoo horkacayo kun ka badan markaa uu yimi. Waa tan tidhi Ilaahay rasuulkiisa og, waxa weeyaan ba dee taas bay tidhi. Markaasuu fandalaqa Abu Dalxata, Abu Dalxa deeta aqalkii ka baxayoo rasuulka Ilaahay buu ka hortegaya. Uu tegey xataa laqiya rasuul Allahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay la kulmay, dabadda kula kulmay. Faaqbala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam wa Abu Dalxata maca rasuulka Ilaahay Abu Dalxoo la socda ayaa markaa xaggii guriga u soo kacoo soo qaabilay. Dadkina way ka yar dambeeyeen. Isagaa gurigii soo galay, dadku may soo gelin. Rasuulka Ilaahay baa gurigii soo galo. Faqaala, wuxuu uhi rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam: halummii keen yaa Umma Sulaymin, Ummu Sulaymey, maa cindaki, wixii agtaada ahaa. Kale halumiina dee laba luqaa jirto oo luqa waa luqaday reer Xijaaz, iyada haluma sideeday ku daayaan, calaamo la raaciyaa ma jirto, mudakar iyo mu'anath, mufrad iyo musane iyo jamac, si keliya haluma. Waalqaa'iliina liikhwaanihim haluma ilayna, dee jamacna waa halumu, may imaka iman haluma ilaynaaba taas. Reer Tamiim iyo qolooyin kaleo carbeedna dee san afcaasha kale ayay calaamaadka raaciyaan. Kolleyna imaka taasay kuba timi, laakiin labadaba dee waa luqo oo reer Xijaasiyada luqadooda ahayd inaan waxba la raacin, waana taa Qur'aanku kuba yimi. Halumii ken yaa Umma Sulaymin maa cindaki, waxa agtaada maxaad haysaa, waxa agtaadaa ken. Faatat bidalika alkhubsi, kimistii intii aqraastii waa intii koobnaydee dee Anas halkan kilinkilada uu ku waday tiibay keentay. Fa amara bihi, wuxuu amray rasuulullaahi sala allahu calay wasalam in la googooyo. Fa futta, waa la googooyey. Wa casarat, waxay ku soo maroojisay Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym, cukatan, qumbe waxoogaa malaa subag ugu jiri jiray baa dee wixii yaree gunta ku hadhaa la maroojiyeyoo waa haragga dee waa kii qumbihii aan laba garanaya oo markaa taa jildiga musadiirkan weeye oo iyaguna ta isticmaalayeen. Bal markaasoo bal wixii ku yar hadhee baqaayo ahaa subagii si dufan iyo idaam loogaba dhigo ayay saas haraggii loo tuujiyeyoo ama la soo murdiyeyoo fa adamatu, idaam bay uga dhigtay, intiibaa dee subag dee subag u noqotay lagu qooyo. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi fiihi, waa khubsigii oo weelkaa ku jiro dee idaamkaa yarna la mariyey, wuxuu yihi: maa shaa allahu an yaquula, wixii Ilaahay doono. Macnaa waa duceeyeyoo kole riwaayaadka xadiidka barhkoodna waxaa kuba yimi inuu yidhi: bismi illaah, allaahuma acdim fiiha albaraka, Ilaahu barakada weynayo noo barakay, inuu taa yidhi. Waatan taasaa inoo fasiraysana maa shaa allahu an yaquula, wuxuu rasuulka Ilaahay yidhi ku hadlay wixii Ilaahay iraadeeyo, waa ducaba. Uma qaala, rasuulka Ilahay baa wuxuu uhi: idan licasharatin, 10 u fasax, waayo gurigu kolley ma weynaa. Gees kalena waxaan yaree xeedho keliya ku jira, weelkaa yare keliya lagu googooyey, dee dad in casharaati hareerta kama fadhiisan karaan oo dee markaasoo gacanta ma wada gelin karaan. Intii kolba bal ay xeedhadaa lagu guray ay qaadaysay aqalkuna qaadayay baa la fasaxayoo bal 10 u fasax buu yihi oo soo geli 10. Faadina lahum, uu idmo, faakaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay dhargeen. Uma kharajuu, way baxeen. Uma qaala, wuxuu ihi: idan licasharatin, 10 kale oo haddana u idan. Faadina lahum faakaluu xataa shabicuu uma kharajuu. Uma qaala: idan licasharatin, 10 soo geliyo u fasax inay soo galaan. Faadina lahum faakaluu xataa shabicuu uma kharajuu. Uma qaala: idan licasharatin, faakala alqowmu kulluhum, qowmkii dhammaantood xedhadii koobnayd iyo wixii yaraaya uu Anas kilinkilada ku jira halkaa gacantiisa kuba qarsoonaa hoosteeda ayaa wax laga wada cunay weliba, xataa shabicuu, ilaa ay dhargeen. Walqowmu, qowmkuna 70 aw 80 rajulan, 70 ama 80 bay, bal riwaayaadka qaarkood shaki kuma jirine 80 bay ahayn dadkaa yimi.
Waa dee mucjiso kaloo tii hore inooguma biirtay rasuulka Ilaahay mucjisaadkiisiiya salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Intan in leeg oo waxa weeyaan dad intaa inka badan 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 dee deeqdayna iyadna waa taa inooguma suganoo, bal kolley malaha waxyaalana way noo dambeeyaan. Bal markaa waa mucjizaadkii rasuulka ilah. Xadaثna Moxamed ibn Musanى qaala xadaثna Abu Axmed azubayriyu qaala xadaثna Israa'iilu can Mansuurin can Ibraahima can Calqamata can Cabdillaahi qaala, wuxuu uhi Cabdullaahi bni Mascuud: kunaa waxaanu ahayn nacudu kuwa ku tiriya alaayaati aayaadka barakatan, oo waxyaalaha aayaadkae khawaariqda ee dhaca anagu barakaanu ku tirin jirnay. Wa antum idinkuna tacuduunahaa waxaa ku tirinaysaan takhwiifan. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan. Oo dee aayaadku kolley barakana dhammaantood ma wada ahaa, takhwiifna ma wada ahaa. Wax barakale sida kuwan aan haynaana way jiraan, kuwa dee takhwiifoo dee sa kusuufka iyo markaan iyo bal markaa wixii laba midka umuurahaasna iyaguna waa aayaad Ilaahay dadka ku cabsiinayo oo takhwiif leh. Ee waxaa la arkaa qoladan uu la hadlayay inay aayad dhammaanteed iyo shay khaariqa dhammaanteed inuu takhwiifun yahay ay u haysteenoo eetu leeyahay anagu taa maanaan ahayne barakan kuba tirayne, waa aayaadka noocana waaye kuwa takhwiifa dee wax takhwiif weyne aayaadkii ka mid weeye, idinkuna takhwiif iyo cabsigelin baa ku tirinaysaan. Kunaa waxaanu ahayn maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam fii safarin, rasuulka Ilaahay maciisa ayaanu soconay annagoo dee safar ku jirna oo dee safar aan nahay. Faqala almaau, biyihii baa yaraaday. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: udlubuu waxaad dalabtaan fadlatan, bal wax hadhay uun, waa baqiyo. Fadladu waa dee inta hadhay ama wax yaroo hadhay oo min maain biya, bal in ciidankan iyo dadkan la socday in laga soo helo wax yarunoo horta biyo ahun. Taas oo had iyo goor rasuulka Ilahi malaa dee satrina waabay ahayd, dee uu nicmadan iyo mucjisadan kuba asturaye. Markan ay farihiisu biyuu kaba imanayaan, had iyo goor biyuu dhex gelin jiray oo biyuu dhex gelin jiray weel maran uun, dee taa rasuulka Ilaahay uba dhex geli jiray. Markaa tii baa bannaanayay, dee biyahana way kuba soo baxayeen. Haddaba bal wax baqaaye biyo ah ama fadlo ah doondoona. Fa jaa waxay la yimaadeen biinaain weel fiihi maaun qaliilun, biyo yaroo koobani ay kuba sugan yihiin. Faadkhala yadahu fi linaa, gacantiisii buu geliyey waxa weeyaan weelkii. Uma qaala wuxuu yihi: xaya cala adahuuri almubaaraki. Waxaa u kaaladeen dahuurkan waa biyaha lagu dahaaro qaadanaya barakaysan, u kaalaya xaya. Waalbarakatu min Allah, rasuulka ilahi barakadna Ilaahay xaggiisa ay tahay. Waa kan aan lahayn Ibnu Mascuud wuxuu laa intan karayo ayaan ka dhergayoon cabayoon calooshayda gelinayna. Rasuulka Ilahi baa yidhi albarakatu min Allahi. Barakaduna maaha wax rasuulka Ilaahay xaggiisa kaba timi uu isagu iijaadinayo, isagaa lagu karaameeyey Ilaahay uu ku sharifay, laakiin xaggiisa ayay barakadu tahay. Umuurahan oo dhami oo xaggiisa Ilahay, xagga Ilaahay kaba imanaya. Falaqad ra'aytu waxaan arkay buu ihi almaa biyihi yanbucu xaal uu burqanayo min bayni asaabici rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Walaqad kunnaa waxaanu ahay nasmacu kuwa maqla, waa mucjiso kale, tasbiixa dacaami, cuntada tasbiixdeeda, wahuwa yukalu. Rasuulka Ilaahay markaa cunto laba soo dhigo, waa awqaadaha qaarkeedna waxay arkeen cuntadii laba cunayey oo tasbiixsanaysa, tasbiix laga maqlay, sida dee Nebi Daa-uudba buuraha iyo ay ula tasbiixsanayeen weeye. Waxyaalahaas ayaaba dee cuntadii la cunayey ayaaba rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyadoo hortiisa ay kuba sugan tahay ayay tasbiixsanayso. Taasna waa aayad iyo mucjiso kaleo rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh mucjisaadkiisii kaba mida, waana umuuro sooba noqnoqday taas kolley tasbiixda. Dee waana ta iyada waxa weeyaan kolley horeynu u soo marro, salaad baan kuba soo marray xaniin aljidc, jiridii engegnayd ee rasuulka Ilaahay markaa uu khudbaynayo uu ag joogsan jiray, uu ku tiirsan jiray ama cuskan jiray oo kale gacantiisa saari jiray. Markii mimbarka la sameeyey waataynu soo maray in sawd iyo laga maqlay waxa weeyaan si waxay dee laga maqlay sawd oo ah iyadoo markay weydeen rasuulka Ilaahay kaba durko ilaa rasuulka Ilaahay yimuu gacantiisa duldhigayna aanay aamusin. Waa dee mucjizaad, waana shay jamaadaad ama jamaad u ahaa. Umuuruhu kolley way badan yihiinba taasoo kale iyada dee umuuraha dhacay. Waxaa kaloo jirta tasbiixulxasayo, imaamku kolleyna umuurahan iyo waxyaalo aad buu u dheereeyey meelahan. Xagga marka la eego tasbiixu dacaam waa tan aan hayno xadiidkan saxiixa aan ku hayno oo dee cahdigii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, bal matalan taas oo kale waxay Bayhaqi oo kale dalaa'ilkiisa uu kana soo naqlinayo saxaabigii Abudarda iyo Salmaan Alfarisi oo rasuulka Ilaahay dadkii saxaabada markuu labalabo u walaaleynayo u walaaleeyey ayaa markay waraaqa isu qorayaan midkood ayaa maxay isxusuusinaya waxa biaayati safa Waa xeedhada calaamadeedii taas iyo aayaddii saxiifaday odhanayeenoo macnuhuna waxaa iyagoo maalin cunaya, xeedho wax ku cunaya, ayay sabaxat wamaa fiihaba ay tasbiix ay kaba maqleenoo bal waa umuuro tacaduday. Waxaa kaluu soo naqlinayaa iyadna shuhrowday tasbiixulxasaayo xadiid Abudar, rasuulka Ilaahay intuu xabado quruuraxa gacantiisa kuba sugnaa ay tasbiixsadeen oo Abubakar u dhiibuu tasbiixsadeen oo Cumar oo Cuthmaan, laakiin dadkii kale agtoodii kumay tasbiixsan. Laakiin marka la eega xadiidka tasbiix alxasa sanadkiisu dacfi baa kuba sugan, ama kan kale waa kaa inoo saxiixa iyadu. Bal matalan taas de waxyaalaha kale ee kutubta siirada iyo mashhuur ku ahba waa tasliimu alghazaala oo kaleo rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh garanuug inay salaamto oo kale, taasna siirada mashhuurha kuma noqotay, laakiin sanad xoog leed ay leedahay ama bal xataa sanad daciifa waa akhbaartaa shuurowday mooye, iyadana waxa weeyaan taasi ma jirto. Oo bal matalan taa tasliim alghasaala iyo malaa dabiga iyo waxyaalaha dee meelaha kutubta siirada iyo barhkood iyo umuuraha dhacay iyo markaa akhbaarta rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh lagaba hadlayo. Laakiin dee mucjizaadkiisaas waa kuwa aad iyo aad u badan tacaduday. Tanna waa mucjiso kale inoo soo korodhay oo ah tasbiixu dacaam wahuwa yukal. Dee ama maa waa tii axaadiis hore aan kusoo marray, xadiidkan baan raacinayna, waana xadiid aynu hore usoo marray, weliba dhowr goor aan soo marrayoo dee mucjise ahaanta uun mooyaane, laakiin axkaam kale iyo umuuro kaluu lahaa aynu hore usoo ogaanayoo iyadoo xadathana Abu Nucaymin qaala xadathana Zakariya qaala xadathanii Caamirun waa Shacbi qaala xadathanii Jaabirun radia allahu canhu wacan abiihim ana abaahu aabihii waa Jaabir bnu Cabdilaahi Cabdullaahi bnu Xaraam tuwufiya uu dhintay. Horena saan usoo maray dagaalkii Uxud baa lagu dilay, shahiid buu ahaa. Wa caleyhi rasuul aabihii korkiisana daynun dayn baa kuba sugnaa, dayn ayaa ku sugnaa, dayn buu lahaa ayaa lagu lahaa, macnaa waa timir iyo dee kolley uu amaahday oo fara badnayd ayaa jiray oo deynkii isagoon bixin buu dhintay. Faataytu nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi, faqultu waxaan idhi ina abi aabbahay taraka wuxuu ka tegey calayhi korkiisa dayna dayn badan buu ka tegay, hablo badan oon isaga mooyaane hablo badanna way jireen. Oo dee waxa weeyaan maalintaas kolley isagoo gaashaanqaad buu ahaa maalintii Uxud ee laba dilay, laakiin dee aabihii baaba markaa mala tan amray oo ku yidhi bal dee horta adigu joogtaa kuba yidhi, oo mar uu qaban doono kolley marka dambe arki doontaan, dee sharaxu uu dheeryahay hadalkuna uu dheeraanaya, ayaa isagoo Imaam Axmed kaba soo naqlinaya ayaa wuxuu yihi aabbahay baa igu yihi yaa Jaabiru laa calayka an yakuuna fii qidaari ahli lmadiinati. Cibaaro sidaasaa nuskhadayda dhacday, laga yaabaa marka dee aragta habeen dambe baan siiba dabdin doon haddaan doonee. Jaabirow waa marka uu maraya halkaa xadiidkiisa sharxayo, laakiin waa dhowr safxo hayaaba dee sharaxii u dhaxayse, dhib adiga korkaaga darar kuma sugna an yakuuna malaa waxa weeye dee waa an takuuna fii nadaari ahlilmadiina, qidaari buu yihi qidaar, laakiin waa nushadeeda waxaa ku sugan nusooyinkiina inta badan isku mid baan noqonaaye, laakiin sida dee musnadka Imaam Maxamed ba kuba sugan waa nadaari ahlilmadiinati, oo ujeedadu adigu haddaana dagaalka gelin oo dadka ahlumadiine ee dee dagaalka daawanaya waa nadaariinta, laakiin aan gelayn inaad imaka noqoto, taas ba'si kaagama imanayo ilaad ka ogaato waxa arrinka iyagu kuu dambayn doono. Oo wuxuu islaahun dee bal halkaa haddaan ka taga hablihiina iyo taas uba hadhba, waana sidii dhacday ee dee laba dilay isagii. Bal halkaa qidaari hadday idinka marka dambe heshaan nadaari bay noqon, waa jamcu naadirin oo dee waa kuwa iyagu eegaya uneen markaa kuwa dagaalka markaa ku jira ahayn, walow maalintii labaadba Xamraa ul Asad uu ka qayb galay, aabihii baa maalinta hore reebeen. Haddaba markaas rasuulka Ilaahi buu u yimi, faqultu waxaan ina abi aabbahay taraka wuxuu ka tegay caleyhi korkiisa daynan, walaysa cindii agtaydana kuma sugnaa ilaa maa yukhriju wuxuu soo saaraya nakhluhu timirtiisa uun mooyaane. Oo ujeeddadu eeg xoolo kale ma hayoon deynkii kaga bixiyo, waxaan hayaa dee beer buu lahaa, bustaan buu lahaa timir ah, ee sanadiina marbay timirtaasi go'daa, kolleyna waa ta laga bixinaya deynkii oo isba timir lagu lahaayoo badan oo uu qaatay buu ahaa. Haddaba anigu wax aan ku bixiyaa ma jirtoon ahayn waxaa beerta ka soo baxaya ama dhirtaa timirtaa ka soo go'aya. Walaa yabluqu mana gaadhayo maa yukhriju wuxuu beertu soo saaraysa ama beerta ka baxaya siniina sanada wuu soo saarayaa, yukhriju siniina maa caleyhi waxaa korkiisa ku sugan, oo iska daa sanadan sanado waxaa beerta ka soo go'aya Deynkii lagu lahaa ma gaadhayo. Oo xataa nin yahuudi oo keliyaba ilaa 30 wasq, waa 30 awr, in dee lagu raro 30 awr ku lahaayo dee markaa timir ah. Haddaba wuxuu leeyahay sanada waxa ka soo baxaya haddii laysku wada daro deynkii ma bixinayaan. Fandaliq maci, raac aniga, likay laa yufxisha calaya alquramaa. Waana waqtigii beerta la goynayey, sidaa nimankii qeynta ku lahaa ninkaa yahuudigu kaga mid yahay, aniga aanay hadal dee adag iyo aanay igu adkaan oonay hadalla xun iguba hadlin, bal ay wuxun iga aqbalaan, i raac markay adiga ku arkaan. Famasha, iyagu iskaba diiday oo way diideen inay dib dhigaan, khaasatan ninkaa yahuudigu inuu sugo. Bal markaa famasha, uu socday rasuulka Ilaahay. Marka horena sayn hore u soo maray, dee dhowr goor baa xadiidka soo maray, rasuulkaa yidhi: timirtaada gooyo, qayb qayb u dhig, cajwadii meel dhig, Cadqa Zayd meel dhig, adigu waa magacyadii ay kala lahaayeen, sinfi sinfi u dhig. Marka rasuulka Ilaahay baa soo noqda oo famasha, uu socday xawla baydarin. Baydar waa meelihii timirta lagu engejinaya marka la soo gooyo la dhigayay, oo min bayaadiri tamri, timirta bayaadirteedii kaba mida ayuu hareertiisa saa u socday. Fadacaa, Ilaahay buu baryay. Uma aakhara, haddana baydar kaluu tegay. Uma jalasa caleyhi, uu dul fadhiisto. Faqaala, wuxuu ihi: insicuuhu, siiba oo dee waxaan intaa de markaas adigu bilaaba weeyaan oo u miisa qoladii. Fa awfaahum, wuxuu u dhammeeyey, wuu oofiyey alladii lahum, wixii iyaga u sugnaa. Macnaa wixii isagu lahaa sanada beerta waxaa ka soo baxaa ma gaadhayaan. Waxaa la arkaa baydaradiina may nuqsaamin, dhammaankii yahuudiga iyo kuwii kaleba, quramadii kaleba waxoodii waa loo dhameeyey. Welibana wabaqiya, waxaa hadhay milu maa acdaahum, intii uu siiyey uu bixiyey in leeg, in badanna way u hadhayoo nuqsaan badanba may arag. Waana mucjisatan rasuulka Ilaahay mucjisaadkiisii ka mida iyo aclaamtii nubuwada, taas bay adiguna ay kaba mid tahayoo waa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Dee iyada tanna maro kala duwan ayaynu soo aragnayba in taas xadiidkan aan soo aragnay. Wallahu subxaana wa tacala aclam aclam.